Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadi doonaa, haddii Ilaha idmo, bal sida loo dhiso ama muhiimadda ay leedahay in la dhiso hay-ado kaalmeeya dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Dadka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool haddii aanay isu iman oo dhisanin hay-ado iyo institutions u shaqeeya oo danahooda ka adeega, oo markaa ay caruurtooda ku tababaraan oo caruurtoodu dhaxasho, oo aanay arrinta caynkaasa samayn, waxay noqonaysaa runtii inaynu noqono dad aan waxba qabsanin. Waxaana laga yaabaa caruurteennu inaanay yeelan hadhowto kartida ama aanay arag baahida inay iyagu isbaadi doonaan oo ay markaa sameeyaan community iyo, magaranaysaa, iyo institutions ay sameeyaan. Sababtu waxa weeye, haddii aan waxba looga tegin, waxaa laga yaabaa qofku inaanay arrintaas muhiimadba u yeelan. Haddii in yar ay sidaa ku baraarugto, goor dambena laga yaabo in, ma garanaysaa, baraarugoodu aanu xiiso badan yeelan oo ay ka caajisaan. Laakiin markay hantaan ama dhaxlaan wax waalidkood uga tegay oo dhisan oo shaqaynaya oo lagu soo tababaray oo markay yaraayeen halkaa la geyn jiray oo maaragtay inay shaqeeyaan la baray oo inay wax qabtaan oo sida loo maamulo oo sida looga shaqeeyo, markaa dadkaasi waxay noqonayaan dad meel ka soo baxa. Waadna aragtaan maalin walba meelaha aad ku nooshihiin sida communityyaasha qaarkood ama beelaha qaarkood halkaa degan, ama Afrikaha ka yimaadeen ama Asia ama Latin America, siday runtii uleeyihiin beelo ama jaaliyado ama community xoog badan siday uleeyihiin. Marka innaga lafteenu kama duwanin dadyooga, waa inaynu inaguna sidaasoo kale noqono. Sababtu dadku ay community u samaysanayaan ama beelaha ay isugu imanayaan oo ay jaaliyad u samaysanayaan waxa weeye, runtii waxay leeyihiin waxyaabo ay doonayaan inay ilaashadaan, waxyaabo iyagu ay leeyihiin oo u gaara oo aanay sii dayn karin, oo ay doonayaan inay waaraan oo ka tagaan iyagoo, magaranaysa, carruurtoodu dhaxlaan. Afkoodaa ka mida, diintoodaa ka mida, siday u labistaan baa ka mida, cuntaday karsadaan baa ka mida, meeshii ay ka yimaadeen oo ay inay ku xiraadaan oo aqoonsanaadaan baa ka mid a, waxyaabo badan baa ka mid ah. Marka muhiimadda caynkaas horta marka hore waa inaynu garanaa, waa inaynu fahamnaa inay jiraan wax inaga dhexeeya oo aynu wada leenahay oo ay tahay inaynu ka wada shaqayno oo aynu wada ilaashano oo aynu wada maalgelino. Maalgashigeena wuxuu ka iman karaa xagga lacagta, wuxuu ka iman karaa xagga waktiga, wuxuu ka iman karaa xagga fikradaha iyo, magaranaysa, aqoonta iyo garashada. Waxaasoo dhan buu ka iman karaa. Marka si taa loo gaaro, waa lagama maarmaan qof kasta oo Soomaaliya oo qurbaha ku nool inuu runtii arrintaa gacan ka geysto oo u arko in dantiisu ku jirto, in dantiisu ku jirto inuu arko. Marka arrintaas markaynu sidaa u xoojino, aynu caynkaa u samayno, ma garanaysaa, jaaliyado caynkaasa samayna, waxay xataa keenaysaa oo bulshada aynu ku dhex noolahay ka keenaysaa inaynu sharaf iyo cis iyo qadarin helo, dad qiimo leh inaynu noqono, qab dad leh oo muuqda oo waxay leeyihiin, ma garanaysaa, la arko oo dadku ka faa'iidaystaan inaynu noqono. Markay dadku abaabulan yihiin oo saa u nidaamsan yihiin, bulshada ay ku dhex nool yihiinna waxbay tari karayaan, waa la aqoonsan karayaa, waa la ixtiraami karayaa. Marka arrintaas waxa weeye mid faa'iidadeedu ay caddahay oo muuqato ayaa inay tahay baa hubanti ah. Waxaa marka anigu isweydiiyaa marar badan sababta hay-adaha aynu isku dayno inaynu dhisno ay runtii u noqon waayaan kuwa dhaxalgalo oo, ma garanaysaa, meel fog gaara ama wax wanaagsan oo macno leh runtii maaragtay ka taga. Caawa waxaan idin siinayaa dhowr tusaale, qaarna ay dadkeena khuseeyaan, qaarna ay dibadda ka yihiin. Bal aan ku horeeyo kuwa dibadda inaga ah. Odayga wadaadka oo Maraykanka madow ah oo la yidhaahdo Al Sharpton. Al Sharpton 1991-dii ayuu hay-ad sameeyey xuquuqda dadka iyo xuquuqul insaanka iyo, magaranaysaa, waxyaabaha caynkaas u dagaalanta oo ilaalisa dulmiyada lagu sameynayo dadka madow markii booliisku ku xadgudbaan ama maxkamadaha iyo dacwada loo qabsado ama, magaranaysaa, guryaha ay ku jiraan iyo iskuullada lagu dhibaateeyo. Adigu wixii kasta oo khuseeya arrimahooda inuu nin u istaagay weeye. Waa dadkii kusoo barbaaray oo kusoo hana qaaday waagii, ma garanaysaa, lixdamaadkii ay socotay wixii la odhan jiray civil rights movement, dadkii kusoo barbaaray weeye. Marka dagaalkii uu halkaa kasoo bilaabay ayuu weli wadaa isagoo 80 jira. Marka ninkaasi waqtigaasoo hay-addaa sameeyey la yidhaahdo National Action Network markuu sameeyey, Meel wuxuu kasoo bilaabay aan macno lahayn, dhowr qof saaxiibadiis iyo caynkaas iyo qol yar iyo wax caynkaas. Wuxuu kaga sheekeeyey oo ku qoray buug uu u bixiyey "Confronting with a Nation at Crossroads". Buuggaa ayuu kaga sheekeeyey hay-addaas siduu u horumariyey. Waxaan u jeedaa, maanta hay-addaasu waxay leedahay 136 chapter, 160 iyo boqol, waa 136 chapter, waa intaasoo xafiis, 136 xafiis oo Maraykanka meel walba, magaalo walba muhima ku yaala. Meel kasta oo wax ka dhacaan oo dadka, ma garanaysaa, lagu dulmiyo, odagaas iyo dadkiisu waa taagan yihiin. Lawyeray leeyihiin, dad waxay leeyihiin maamulka yaqaan, dad waxay leeyihiin siyaasadda iyo arrimaha develop gareeya, dad waxay leeyihiin meel walba waa ka xoogsadeen. Marka iyagu dadka inay u doodaan oo, magaranaysaa, ama maxkamadaha ka difaacaan ama dowladda warqada u qoraan oo dulmiga la tirsanayo ay maaragtay ka hortagaan ka soko, waxay kaloo sameeyaan dad bay abuuraan, dhalinyarada ayay abuuraan oo say waxaan u hantaan ama halkaa hawsha uga wadaan ayay abuuraan, barnaamijyay u sameeyaan, tababaray u sameeyaan, wacyigeli bay u sameeyaan, shaqooyin bay u dhiibaan. Dadkii marka halkaa kusoo barbaaray ayaa iyagu hadhow meelo fog meeshii ka gaara oo, ma garanaysaa, shaqadii halkaa kasii wada. Kuwii ka yaryaraaba iyana sidii oo kale, yacni waa hawsha saa u socota, sidii warshad, ma garanaysaa, shayba shay uu dhiibaya meel oo kale ayay, ma garanaysaa, u shaqaynayaan. Way sii xoogsanaysaa marka, maalin way sii xoogsanaysaa. Waxay ka xoogsanaysaa xagga aqoonta, xagga maamulka, xagga, ma garanaysaa, dhaqaalaha, xagga, ma garanaysaa, taageerada ay helayso, xagga ixtiraamka ay dowladda iyo hay-adaha sharciyada iyo baarlamaanka ay ka helayso. Dhinac walba way ka xoogaysanaysaa. Marka Al Sharpton markuu isagu bilaabay, isagu fikradda unbuu keenay, dadkiisiibuu ula tegay: "War waxaanaynu haynaa, sidaasaynu u shaqaynaynaa." Dadkiibaa taageeray. Haddaan dadku taageeri lahayn oo aanay dhaqaalahooda iyo xoogooda iyo waktigooda aanay ku bixin lahayn, hay-addaasi meel weyn ma gaarteen. Marka hay-addaasi maanta waxa weeye mid ninkii abuurayna uu ku faraxsan yahay, dadkiina ay runtii manfac iyo khayr ka heleen. Midda kaloo aan idiin sheegayaa waxa weeye, waxaa nin la yidhaahdo Mukhtaar Ibraahim oo Soomaaliya oo ku nool magaalada Minneapolis ayaa 2019-kii wuxuu isna abuuray wargeys la yidhaahdo Sahan Journal. Sahan Journal marka wuxuu isagu Mukhtaar ugu talagalay, hay-ado kale oo warbaahineed buu u shaqaynaya, laakiin wuu kasoo tegay. Wuxuu arkay in fursado jirto uu dadkiisa ugu adeego, inuu journalkan abuuro oo, ma garanaysaa, dadkiisu sheekooyinkooda ay ku qoraan, ganacsiyadooda ay ku xayeysiistaan, ma garanaysaa, sheekooyinkooda ay ku qoraan, dhaqaalahooda uga warramaan, dhaqankooda uga warramaan. Hawshaasuu isagu rabay. Wuxuu rabay inuu ka dhigo journal communityga Soomaalidu ay leedahay oo, ma garanaysaa, hadalladeeda iyo narrativekeeda iyo say wax u wado iyo arrimaheeda ay halkaa kaga shaqayso, ku xoogsato. Nasiib daro, Mukhtaar ma uu helin kaalmadii uu doonayay. Dadkii yani xiise uma muujin, ma garanaysaa, inay wixii qeyb ka noqdaan oo, ma garanaysaa, dad badan oo doonaya inay wax qoraan, dad badan oo doonaya inay, ma garanaysaa, volunteer sameeyaan, qaar lacagta inay ku deeqaan, kuwa raba inay ganacsigooda iyo waxeedu ku xayeystaan. Yacni waxay u baahan yihiin qofku markuu fikrad keeno oo yidhahdo, "War waxaan bulshadeenu bay u baahan tahay, aan qabanayaa," in la taageero, in lagu talagalay u baahan tahay. Waxaa dhacday Mukhtaar marka dadyow kale ayuu kaalmo ka helay. Maanta haddaad aragto Sahan Journal, sheekooyinkeeda aad akhrito, waxa kaga jira communityga ballaaran ee Soomaalida oo halkaa degan waa yar tahay. Horta sheekooyinka Soomaalida ku saabsan ee soo gala waxa weeye wax war ahaan oo kale loo fidiyo oo cid walba ay sheegto, dembi meel ka dhacay, qof meel, ma garanaysaa, ee doorasho ku guuleystay, wax caynkaas oo kalea. Laakiin sheekooyinka waxqabadka iyo waxdhiska communityga dhexdeeda ku saabsan, caruurta qalin jabinaysa, waxa, ma garanaysaa, ganacsiyada la furayo, horumarka la sameynayo, hay-adaha la dhisayo, deeqaha ay bixinayaan, sheekooyinka caynkaasoo ku saabsan, ma garanaysaa, programmada caruurta loo abaabulayo, yani vibrancy waxa la yidhahda, community nool oo shaqaynayso, runtii bay ahayd inay halkaa gasho wargeyskaasu ka warramo, kama muuqato. Marka waxyaabaha inaga xataa laynaga qorayo, inkastoo aanay ahaynba wax wixii aynu doonaynay, haddana dad kale ayaa markaad aragto dadka soo warinaya qoraya waa dad kale. Marka waxaa ii muuqata runtii caajisnimo iyo, ma garanaysaa, dadaal la-aan baa ii muuqata. Maaha inaynaan hantidii ahayn, Inayna xooggii hayn, inayna aqoontii hayn, laakiin waxaa inaga maqan inaynu waxa u aragno wuxuu macno inay leeyihiin, oo qofku yidhahdo: "War, waxaan waa inaan ka shaqeeyo, waxaan dan baa iigu jirta, waxaan waa inaan wado." Soo garan maysid? Marka waxaa lagama maarmaana dadka Soomaaliyeed runtii markii qof usoo istaago oo yidhahdo: "War, waxbaan qabsanaynaa, walaalayaal, baahidaana ii muuqata, waxaanaynu u baahannaha inaynu qabsano," in la taageero. Haddii adiga ma aha in manfac markaas kaasoo galo lacag jeebka lagu geliya ma aha, laakiin waxaa ku jira faa'iido kale oo dadkaagu hananayaan oo dadkaagu helayaan oo qabka ugu horeeya. Bal dadku horta dad inay noqdaan oo la aqoonsado oo qab aad yeelato, ma aha inaad baaba'sanaatid oo, ma garanaysaa, qof liita lagu arko ma aha. Marka haddii dadyoga kaleba ay wax qabsadeen oo hay-ada samaysteen oo waxyaabo ay leeyihiin ay samaysteen oo masaajid samaysteen oo iskuulla samaysteen oo qabuura samaysteen oo dukaan, inaguna waynu samaysan karaa. Laakiin waxaa la rabaa inaynu ka qayb qaadano oo dhaqaalaheenna aynu ogolaano qayb inaynu halkaa ku bixino. Qofku ugu talagalo bishii waa inaan ku caawiyo intaa hay-adayda. Caruurtaada aad bartid, aad geysid carruurta meesha laysugu keeno, brogaraamo loo sameeyo, ay isku bartaan, shaqooyinka yaryar loo dhiibo, ay kusoo koraan, ay halkaa kasii wadaan. Ay dadku marka waxay noqonayaan dad, caruurtaas waxay noqonayaan carruur isla kora oo isyaqaana oo berri isguursan kara, wada shaqayn kara, hawsha halkaa ka wadi kara. Laakiin haddii arrintaan aanay saa u dhicin, waxa weeye runtii waa dhibaato. Hay-adda uu Mukhtaar abuuray maanta runtii waxaa sheekooyinka ku qoran ama, ma garanaysaa, waxyaabaha lagu soo bandhigayo oo dhaqamada iyo cayaaraha iyo, ma garanaysaa, in waxa la sameeyey iyo community activitieska halkaa ka muuqda, waxaa ka mid ah Native Americanka, African Americanka, Asian Americanka. Mukhtaar hay-addii wuu kobciyey, kaalmadana inta badan wuxuu ka helay ama, ma garanaysaa, kaalmo qof donation, individual, ma garanaysaa, donations ama institutional donations oo hay-ado iyo, ma garanaysaa, waxyaabo kaalmo siiyey. Maanta hay-addaasi waxay sheegtay in budgetkeedu yahay 2.5 milyan, 20 qofna ay ka shaqeeyaan. 4 sano ka hor ayuuna Mukhtaar keligii hay-adda abuuray. Marka hay-adda horumarka ay gaartay runtii ma aha Mukhtaar miduu dadkii Soomaali ka helay. Dadka Soomaliya intaa waa qaban kareen oo sidaa waa u kaalmeyn kareen oo waa ka dhigi kareen hay-addaas ama journaalkaasi mid Soomaali leedahay oo arrimaha Soomaalida un ka warrama iyo communitygooda ka warrama, sida dadyow kaleba u leeyihin. Haddaad aragto Chinesku saasoo kale u leeyihiin wargeys, wax kale kuma qora. Chinese arrimahooda unbaa lagu qorayaa, businessyadoodaa lagu maaragta xayeysiinaya, dadkoodaa looga warramaya, dadkoodaa, ma garanaysaa, afkaar loogu jeedinaya, waxyaabaha dowladda iyo sharciyada iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa, doorashooyinka sidii looga qaybgeli lahaa, waxbarashadaha fursada jira, sidii doorashooyinka loo tartamay, waxaasaa ka buuxa. Marka Sahan Journal waxaa la doonaya inuu caynkaasoo kale inoo noqdo, laakiin runtii dad kale ayuu fursad u siiyey. Journaalkaasu meelo fara badan ayuu abaalmarino ka helay runtii, wuxuuna noqday runtii mid u adeega bulshadoo dhan oo maaragtay inta ugu yar ay inaga timaado, inta ugu yar oo lagu qoro ama waxyaabaha uu ka hadlo waxay noqotay mid dadkeena ka timaada. Waxaan marka haddaba maanta barnaamijkan aan runtii u wadaayo usoo galay inaan ku xuso hay-adda la yidhaahdo Global Somali Diaspora. Global Somali Diaspora waxaa la abuuray muddo 10 sano laga joogo. Waxaa lagu abuuray waddanka Rwanda kun iyo waxaa lagu 2014-kii. Sanadkan soo socda oo 2024-ka ayay 10 sano u buuxsamaysaa. 10 sano waa waqti dheer. Markii halkaa lagu abuuray hay-addan, dadkii kasoo qaybgalay oo Soomaaliyeed kulligood dad dhalinyaro u badan oo si wanaagsan u labisan oo qurxa badan oo ay ka muuqato inay yihiin dad, ma garanaysaa, wax bartay iyo dad, ma garanaysaa, karti leh ayay ahaayeen. Runtii waxay ahayd musawiradoodiiya markaan anigu waagaa arkay mid abuuraysa rajo ayay ahayd. Iyaguna waxay ballan qaadeen, siday ku sheegeen, ma garanaysaa, ujeedooyinkooda iyo waxooda, inay noqonayaan dad u adeega dadka qurbaha jooga Soomaalida oo isku xira. Ilaa maanta oo 10 sano kasoo wareegtay, runtii hay-addaasi wixii ay ballan qaaday ama wixii la filayay inay qabato, waxaan odhan karaa ma ay qaban. Hadday wax qabatayna, wax runtii waa waxa weeye wax insignificant, wax yacni aan muhiimad buuran lahayn weeye. Marka eedu ma aha dadkii hawshan waday inay keligood tahay. Iyagu fikrad bay keeneen, waxbay wadeen, laakiin taageeradii ay rabeen dadka inay ka helaan ayaan taageeradii baan communityga ka iman. Haddii eedu ay 30% leeyihiin, 70% waxaa le dadka Soomaaliyeed. Sababtu waxa weeye, waxaa laga yaabaa iyagu xoogaa dadaalkii la rabay iyo, ma garanaysaa, Inaysan sidii loogu baahnaa ama dadaalkaasu miro dhal uu ku noqon lahaa inaanay u wadin oo u riixin waa suuragal. Laakiin runtii dadka la rabo inay waxan qaataan oo ay qabsadaan oo, ma garanaysaa, ay xoogga saaraan waa dadka Soomaaliyeed oo, ma garanaysaa, hawsha loo soo dadkana fikraday keeneen. Waxay yidhahdeen, "War dadkeenna aynu abaabulno, aynu isu keenno, aynu isku xirro." Laakiin waxani waxay si hawl walba loo qabtaa waxay u baahan tahay dhaqaalay u baahan tahay, waxay u baahan tahay fikrado iyo in loo fikiro, waxay u baahan tahay, ma garanaysaa, dadaal, waxay u baahan tahay dad ka shaqeeya oo lacag siiyo oo xafiisyadii ama, ma garanaysaa, wixii ka shaqeeya, waxay u baahan tahay dad volunteering ahoo meel walba gala, dad wax qora, dad wax abaabula. Yani waa hawl ballaaran, hawl ballaaran. Waxa ugu weynna waxa weeye bal horta dhaqaale in la helo. Ilaa dhaqaale la-aan waxba ma dhaqaajin kartid. Anigu maanta ta ii muuqata waxa weye 10 sane kabacdi Somali, ma garanaysaa, global Somali diaspora runtii inaanay meel fog gaarin ayaa ii muuqata. Sanad walba shir bay qabtaan, dad baa isugu yimaada, waxbaa laga hadlaa, laakiin runtii waxa weeye miro dhal ma aha. Waxaan isku dayay inaan bal dhibaatooyinka haysto oo ay u kicila yihiin oo meesha uga kicila yihiin aan fahmo. Dad boardkooda ku jira ayaan la xiriira. Waxaan weydiiyey, "Maxaa idin haysta? Xaggee wax ka jiraan?" Ma helin jawaabo toosa, laakiin waxaa ii muuqatay in runtii dadaalku yaryahay oo gaaban yahay. Markaan eegay sida aynu u dhaqmayno iyo sidaynu wax u wadnana, dadka iyagu isxilqaamay runtii eedda ma wada laha. Waxaa laga yaabaa qayb ahaan inay kaleeyihiin ku leeyihiin, laakiin ma wada laha. Marka waxaan u jeedaa, walaalayaal, dadka Soomaaliyeed, qurbahan waynu nimid, waynu ku noolaanaynaa, waynu joogaynaa. Waa inaynu dhaxal ka tagno, waa inaynu sharaf ka tagno, waa inaynu isku duubni baynu taa ku gaarinaya. Isku duubni waa inaynu muujino. Waxaa kaloo muhima inaynu hurro, inaynu waktigeenna hurro, dhaqaalaheenna hurno, ma garanaysaa, fikradaheenna keenno, ma garanaysaa, aynu u darbanaano, u diyaarsanaano inaynu arrimaheena ka shaqeyno. Waxaa kaloo muhima dadka iyagu, ma garanaysaa, isa soo qadimo oo yidhahdo, "War dadkaanu u adeegaynaa ama waxbaanu u qabanaynaa," in la taageero, in la taageero. Haddaynu doorano qofka qof ugu fiican adduunka ugu fiican oo aynaa taageerin, waxba qaban kari maayo. Mararka qaarkood sacab baynu tuna oo hebel waa nin fiican, waa runtaa, ama heblaayo waa gabar fiican, caynka heblaayo gabar fiican waa tahay, hebel nin fiican waa yahay. Laakiin haddii aydan taageerin oo idinku aydan, ma garanaysaa, la shaqayn, wax badan oo uu qaban karaa hebel ama heblaayo ma jirto. Waxaan kusoo gabagabayn lahaa caawa, waa inaynu fahamno inay muhim tahay inaynu dhaxal ka tagno, dhaxal inaynu ka tagno, inaynu fahmno. Dhaxalkaynu ka tegaynaana waxa weeye wixii halkan aynu la nimid inaynu ilaalino oo caruurteenna u gudbino, oo caruurteennu ay halkaa iyaguna kasii wadaan, oo iyagoo isyaqaano oo isbartay oo wax ay leeyihiin haysta aynu uga tagno. Haddii iyagoo aan is aqoonoo midba meel ku firiirsan yahay aynu ka tagno, waxaa laga yaabaa inay jiilka labaad ama saddexaad ay Soomaalida qurbaha timid halkaa ku baaba'do. Runtii astaanteenna iyo muuqaalkeenna iyo dhaqankeenna iyo wax walba ay dhumaan. Taasina xaq ma aha. Dad baa qurbaha joogay 1000 sano, 500, 200 oo sano, 300 oo sano, 100 sano dad baa joogay, welina waxoodii sidii u haysto, intact ay yihiin, sidii bay u haystaan. Marka inagoo aan 30 sano ama 50 sano ama wax ka yar inaynu ku dhaqan guuro waa doqoniino, wax loo baahan yahay ma aha, wax habboonna ma aha. Laakiin way imanaysaa haddaan dadaal iman oo dadkii wixii aan laga shaqayn, waxaanay sidii ku jiri lahaayeen aan laga shaqayn, way imanaysaa. Walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa dadka idiin soo baxa oo yidhaahdo, "War waxbaan qabanaynaa," oo inay idin hogaamiyaan rabaa, u hoggaansama, la shaqeeya, u fududeeya arrimaha, la xisaabtama. Laakiin ogaada inay sidii ay wax u ballan qaadeen ay wax u wadaan. Ha ka caajisina inaad xisaabtantaan oo aad maaragtay accountability wax la yidhaahdo ama daahfurnaan inay hawsh yeelato. Taas laftiinu waajibkiinay ka mid tahay, waxtarka laydinka sugayo, waxqabadka laydinka sugayo ayay ka mid tahay. Ha oraninayay noqonin hawshu macalinow ii edbidi aynu dhihi jiray oo kale, macalinow ii edbi. Yacni qof kale macalinow ii edbi waxaa loo jeedaa qof kale inuu hawshaadii kuu qabto ayaad ka sugaysaa. Taasina maaha, macalinku kuuma edbinaya. Macalinku wuxuu rabaa ilmo edebsan in loo keeno, ilmo edeble in loo keeno ayuu rabaa macalinku. Marka waxa weeye hawshii inagu aynu qabsan lahayn yaynaan ka filan cid kale inay inoo qabanayso. Intaasaan caawa kusoo gabagabeynayaa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.